Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa in salaamayaa dhammaantiinba meel walba oo aad joogtaan, asxaabta iyo walaalaha Soomaaliyeed ee ku xiran bartayda YouTube-ka. Waa mar kale iyo casharadanadii taxanaha ahaa ee runtii ku saabsanaa forex tradingka. Specificallyna waxaynu hadda ku dhex jirnaa istaraatiijiyadii aan runtii horay idinkugu sheegay oo aan runtii ku sameynayno breakdown ama aynu jejebinayno. Waxaan rabnaa maanta inaynu ka hadalno bal qaybtii newska ahayd oo weliba si toos ah aynu markaasi u saarno bal diiradda waxa ay newska loo baahan yahay uu yahay iyo sida qof walba uu markaasi kusoo saari karo newska markaasi uu u baahan yahay. Runtii newska aan sheegayo ma aha newska non farm payrollka ah oo runtii Maraykanka soo baxa oo bil walba Jimcada ugu horeysa runtii soo baxa oo isla markaasi suuqa forexiska wareeriya. Newskaasi waa news kale oo qaasa. Waxaan ka hadlay waxaa weeye qofka intuusan tradeka uusan gelin ka hor waa in markaasi qofka uu yaqaano sida uu usoo heli karo waxyaalaha ugu muhiimsan ee markaasi laga qoray pairka uu doonayo inuu galo, waxa la saadaalinayo, sida ay lacagtaasi markaasi tahay. Waxyaalaha aan sheegayo newska aan leeyahay waxaa kamid ah in qofka uu arki karo halka resistancega saxda uu yahay, halka supportka saxda uu yahay, isagoo markaasi tix raacaya dadka professionalka ama brokerada ama big institutionada ama bangiyada iyo waxa lamidka ah, qoraalada muhiimka ay ka qoraan pairarka ay markaasi aynu ka trade gareyno oo caadiga ah. Waxay inoo sahlaysaa marka arrimaha iyada ah inay inoo fududaato inaynu helno macluumaad aananba waqti gelinin, sida resistancega iyo supportka iyo jihada lacagta ay leedahay iyo sida lacagta asbuucaasi ay ahayd oo falanqaysan. Isla markaana waxyaalahaasi ay inoo sahli karayaan inaynu decision ka gaarno ama inaynu ku support garayno technical analysiska aynu markaasi anagu sameynayno. Waxaan kaloo rabaa inaan intaa ku kaabo dhowr arrimood oo kale ayagana muhiim ah. Dhowr website baan doonayaa inaan idin baro, adinkuna aada booqataan, isla markaana aad kala socotaan macluumaadka ugu dambeeya ee laga qoro forex tradingka. Waxaan kaloo rabaa inaan u fududeeyo dhammaan dhalinta Soomaalida ah meel walba ay joogaan, kuwooda afka Ingiriiska aan si fiican u fahmaynin, inaan baro qaabka toolska ah ee Google Translationka ah ee markaasi loo turjumo newsyada nooca oo kaleeta iyo qoraalada markaasi ay qoraan, haddii ay idinku adag tahay markaasi fasiraadeeda ama fahamkeeda afka Ingiriisiga, oo ayadan aan isleeyahay runtii waa macluumaad muhiim ah oo markaasi loo baahan yahay. Intaa markii aan isku dardarno, marka qof walba wuxuu ogaanayaa in tradeka ka hor intaadan gelinin suuqa, intuusa furmin ka hor, inta aad suubinayso technical analysiskaaga iyo falanqeyntaada, inaad markaasi aad ku kaabto inaad suuqa fiiriso iyo newsyada oo adoo og xaaladda markaasi ay marayso pairkaasi inaad markaasi go-aan ka qaadato si aad pairkaasi uga trade gelin lahayd iyo weliba inaad iska dayn karayso. Kusoo dhawaada, shaashadayda ayaan idinka tusayaa, laakiin weli maxaa la yihahdaa, muuqaalkaygu uu idin muuqan doonaa. Bal kusoo dhawaada waxyaalaha aan doonayo inaan maanta idin baro ama aan idin tuso, haddii aan la yidhahdo. Computerkayga sidaad ka arkaysaanba oo ma idinkaga muuqata, waxaan joognaa runtii Google-ka ayaynu joognaa. Waxaan rabaa inaan runtii horta aan raadino waxyaalaha aan isleeyahay waa muhiim ama waxyaalaha aan isleeyahay runtii inta aan la gaarin ka hor, waxaa loo yaqaano tradeka intaadan gelin ka hor, inaad sameysaa kind of maxaa suuqu xaaladiisu ay tahay, pairka aan raadinaynaa xaalkiisu muxuu yahay. Taa marka waxay inoo suurtagalaysaa inuu update noqono. Tusaale marka kabsoo qaado kaleet, waxaan raadinaynaa euro USD baynu raadinaynaa. Waa pairka ugu xooga badan, euro USD ama isheeg euro USD ayaynu raadinaynaa. Kabacdina waxaanu ku daraynaa news ayaynu ku daraynaa. News macnaheed waxaa weeye maxaa laga qoray, xaalkeeduse muxuu yahay. Kabacdi marka waxaa inoo suurtagelaysa qoraalo badan baa meeshaan runtii markaa inooga soo baxaya. Wararka meeshaan ku jira markii aad korkan kora fiiriso, waxaad arkaysaa runtii pairkaas besa newska laga qoray markii la isku dardardaro waa 38 milyan oo war baa laga qoray. 38 million results baa soo baxay oo Google ku saabsan arrinta ayada. So marka waxaan farda badan ma aan baahnin, waxaan u baahanahay wax yar oo short ah oo precise ah oo aan ognahay waxa ay yihiin.
Teeda kale, hoostaan hoose markaad imaato, waxyaalaha ugu horeeya 16 saacadood ka hor, 16 saacadood ka hor, 2 saacadood ka hor. Marka waxaad markaa runtii moodaa inaysan update ahayn, waxa wax ka dambeeyaan u baahanaa. Qaybtan kore toolka ayaad tegaysaan. Hadda ka horna arrintan inaan sheegay baan rajeynayaa. Kabacdi meeshaanaad imaanaysaan, timeka laga bedelo oo anytime ay ku qoran tahay. Kabacdina runtii waxaad ka dhigaysaan the past one hour baad ka dhigaysaan. Waxaad kaloo haysataan optiono kale oo badan badalkan ka haysataan, laakiin past one hour baad ka dhigaysaan. The past one hour marka waxay inay keenaysaa marka inaynu helno marka news dambe oo saacadan gudaheeda ah. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad doonaysid inaad the next one hour oo kale aad trade garayso, aad suuqa ka trade garayso, newsyada marka meesha ku qoran waqtigoodu warow yahay 56 daqiiqa ka hor, 50 daqiiqa ka hor, 40 daqiiqa ka hor, 17 daqiiqa ka hor, 42 daqiiqa ka hor, 18 daqiiqo, and so and so and so. Marka waa newsyo dhammaantoodba latest ah. Kan ugu dambeeya Trade Viewga ayaaba qoray ama soo saarayba. Haddii aan kan iska booqano, tusaale ahaan oo kale, oo aynu open garayno, maxaa inoo soo baxaya? Euro USD bay ahayd. Okaadi, mid kalan furaynaa, kaas meelo kalubna geeyeyba. Waxyaalaha ay sameeyaan the euro USD ga for kuwadan Trade Viewga ah, runtii waxay subiyaan graphyo. Waxay kaloo runtii ay subiyaan more analysis. Siaad ka arkaysaan marka hadda meeshan waxay inoo sheegayaan in ay, maxaa la yidhaahdaa, ay u dhowdahay actually euro USD meeshii buyga ay runtii ay ka bilaaban lahayd ama buy zonekii ayay u dhowdahay bay leeyihiin. Laakiin in reality meeshan markii aad imaato, waxyaalaha inta badan soo baxa oo xaqiiqada ah waxaa ka mid ah inaad aragto waxyaalihii ugu dambeeyey, last 24 hours, one hour, custom aynu dhahno. Xataa hadaad custom tirahda, xataa from this date iyo this date baad ku qori kartaa. Waxay kutusayaan marka waxyaalihii ugu dambeeyey oo in la akriyaa markaasi ay muhiim tahay. Waxaan kaloo rabaa marka inaan halkaa markii aad wixii news aad ka aragsan aad ka fiirisaan oo aad runtii isha gelisaan xaaladda waxa ay tahay iyo halka ay wax marayaan. Waxaan ka rabaa marka inaan intuso the couple of other websites oo runtii aada muhiim u ah. Dhowrkan website marka waxaa ugu muhiimsan dhowr xabo, waana intooda ugu badanna websiteya aad taqaanaan weeye. Websiteyada markaasi specific ayaa toos u aadi kartaan oo aad kala socon kartaan xaaladda meesha ay markaasi marayso. Linkiga shantan website ay ku jiraanna descriptionka ayaan soo dhigi doonaa markii aan videoga recordingkiisa dhameeyo. Tusaale ahaan oo kale, midkan ugu horeeya haddaynu hadda booqano, waxaa la yihahdaa Forex Street baa la yihahdaa. Forex Street website aada caan u ah, dadku forexiska ku jirana ay intooda ugu badan ay markaasi yaqaanaan. Wuxuu leeyahay Forex Street waxa la yidhaahdo analysis fara badan, waana meelaha runtii aan isleeyahay ugu muhiimsan oo laga helo supportka iyo resistancega. Haddii aad tagto marka qeybtooda kore ee analysiska, markii aad tagto waxaad arkaysaa lacaga badan baa kusoo baxaya. Waxaynu tegaynaa euro USD ayaynu tegaynaa, oo ahayd lacagtii hadda aynu newskeeda raadinaynay. Euro USD markii aad tagto, waxay kuusoo saarayaa news ayuu kuusoo saarayaa kooban marka hore, waad arkaysaan oo intaa ah. Qaybta ugu dambeysana waxay soo saarayaan support, mataqaanaa, resistance, support level iyo runtii the resistance levels. Hadda kahor baan idin sharaxay differencega udhexeeya resistance lineka iyo support levelka. Levelku waa midka lineka hoose ah.
Laakiin linesku waa waxyaalaha ay lacagtu ay sameyso oo channelska oo kale ah. Waxaan rabaa marka horta marka hore inaynu horta intaan isku dayno horta dadka dhalinyarada ay daawanaya inay af Soomaali u bartaan ama af Soomaali isku dayi karaan inay u fasiraan. Kabacdina support iyo resistance levelkaynu fiirinaynaa. Waxaa kaloo runtii aada muhiim u ah markii aad lacagtan akriso, the euro USD pair is technically neutral according to the 4 hours chart. Micnihii nimankani markay wax qorayaan waxay sheegaan specifically analysiska ay sameynayaan waqtiga ay tahay according to the 4 hour chartka. 4 saac baa laga hadlaya, 1 hour laga hadli mayo, wax kale laga hadli mayo. Waxay kaloo inoo sheegayaan pairkani technically analysis markii la fiiriyo waa neutral. Neutral waxa weye dee buyna maaha, sellna maaha, waa lacag taagan oo kale wey. Waxyaalaha markaa very importantiga ah oo nimankani sharaxayaan waa inaad taqaanaan weye terminologygooda iyo waxa ay sheegayaan. Taa waxaa kasii sareysa oo ayadana muhiim ah oo ay isticmaalayaan oo isha aad ku haysaan 100 maxay SMA, waa moving averageka isticmaalayaanna waa 100 wey. So marka waxyaalaha ay isticmaalayaan marka waa inaad isha ku haysaan. So the retracementiga ah inay mataqaanaa markaasi ay ku laabato meeshii ay ka timid oo kaleeto, ayadana ama supportkii ama resistancega ahaydna waa 50%, waa 50-50. That's why ay neutral u leeyihiin. Waxyaalahaas marka the keywordska ah qofka inuu gartaa waa muhiim. Waxaan kaloo marka rabaa after that point inaan bal horta hal mar oo kale idin tuso sida qaybtan yarta ah af Soomaali noocaan ooga dhigi karayo. Kaba soo qaado kale tanaan bedelaynaa, Googlekaan tegaynaa. Luuqaddu waa English, soo maa? Waxaan leenahay from English baan leenahay, from English to Somali baynu leenahaa. Qaybtan hoose ayay inooga soo baxaysaa from English to Somali. Kabacdina waxaan sameyneynaa waa koobiyeyneynaa horta iyadoo dhan baan koobiyeyneynaa, intaasoo dhan baan koobiyeyneynaa. Kadibna qaybtii Englishka ahayd ayaynu ku paste garanaynaa. Bal aynu akrina marka. Laga yaaba marka qaarkood af Soomaali ahaanta xoogaa inay yara wareer tahay, laakiin ahmiyadda ugu badan oo laga leeyahay I hope in laga helayo. Lamaanaha waa pairka euro USD ga waa mid farsamo ahaan dhexdhexaad ah marka la eego shaxda 4ta saaca. So marka intaas oo Soomaaliya straight forward dabcan markii la fiiriyo micnihii lamaanahani waa mid dhexdhexaad ah marka loo eego shaxda 4ta saac. Dee waa technically ama waa technical analysiska ay ka hadlayaan weye, oo leh tilmaamayaal farsamo oo ku dhex wareegaya heerar wanaagsan, laakiin aan lahayn awood jihooyin cad. Bilmacnaa wataasa micnihi way wareegaysaa. Neutralka waa suuqa aan direction aan lahayn dabcan, marka jiha cad mala, laakiin warwareegaysaa. Qiimaha inta lagu guda jiro waxa uu hayaa celcelin ahaan celcelis dhaqaajin ahaan dhaqaajin aan hagitaan lahayn, iyada oo 20 ilaa iyo 100 SMA ay dhowr. Labadaas SMA gu waa moving averageka 20ka iyo 100ka ay isticmaalayaan qolooyinkan technical analysis sameynaya. So marka waad akrin karaysaan oo waa af Soomaaliya intiisa badan la fahmi karayo. Meelihii idinku adkaada saasaad u fasiri kartaan. Muhiimadda aan ka leeyahay waxaa weeye in qofku uu fahmi karayo ahamiyadda ugu badan oo meeshaani markaasi laga leeyahay haddii ay ku adag tahay fahamka afka Ingiriiska. Taa marka waa halka ayada ah. Waxaan rabaa inaan idin baro that website muhiimadda uu leeyahay. Waxaad kaloo sameyn karaysaan euro USD baad tegaysaan, support iyo resistance levelka inoo sheegeen baa la drawn garayn karaa. Kabacdina waxaa la xaqiijin karayaa maxaa ka jira arrinta ayada. Euro USD ayaynu tegaynaa, supportka iyo resistance yadaas oo dhan ayaynu markaasi sameyneynaa. Marka tusaale ahaan line baan iska soo qaadanaynaa. Dee lacagtan waa euro USD, laakiin 4 hourskaanu tegaynaa. So 4 hourska markaynu tagno ayaynu line iska soo qaadaynaa, meel baynu dhigaynaa, waa edit garanaa linekii, pointiga ay noo sheegeen, coordinationka ay noo sheegeen baynu gelinaynaa si aynu u ogaano marka waxa ay noo sheegeen waxa ay tahay. Away newskii kaada newskii kan waye.
So supportkaynu ku horumarinaa, waynu koobiyeynaynaa coordinationka ugu horeeya, kabacdina settingkaynu leenahay, hoos baan tegaynaa, coordinationkii ayaynu bedelaynaa, kii baan gelinay, halkaasuu yimaaday. Make sure markaad waxaan oo kale aad samaysaan si inan u iloobin linekan lineka uu yahay, waxaad ku qortaan support one oo kale. Markii xaggooda la fiiriya ayay support one tahay, so support one baad ku qoraysaan si aad u xaqiiqsataan waxaan aysan meelna idinkaga gaarinin. Already dhinaca markaad ka fiiriso lacagtaani meeshaan support bay ka tahay. Kabacdina the next one baan soo koobiyanaynaa. Supportada runtii way fiican yihiin. Aniga muddo badan baan isticmaalayay these support lineskan, support levelskan aan idhaahdee, oo ay qoraan Forex Street. Aad ayay u fiican yihiin runtii, wax badan baana ka jira. By the way, this kind of secret dadku ma sheegaan, horaan idinkugu sheegay. Soomaalidu ma jeclaa waxa iyagu ay yaqaanaan qof kale inuu yaqaano. Soomaalidu ma jecla. Somehow ma aqaan, icobsmi mayso, baa ku celinaya. Okaadiyo, okaadi. Marka aan caadi u gelinay noqonaysaa. Marka waa 1.0850. Okay, 10850. So kii kale halkaasuu dhacayaa asaguna, halka waad ka arkaysaan. Kii saddexaadna waa 0820, isagana caadi baynu u sameyn, laakiin horta intaana sameyn ka hor ayaynu kana waxaan ku qoraynaa resistance, I mean support two baan ku qoraynaa kana, si markaasi aysan laymanka inooga kala xumaanin. Kan kaletana waa 0820. Numberkaan soo fiirinayaa because of inaan koobiyaan damcay, koobigii wuu ii shaqeyn layahay, ma garanayo ma ayagaa websiteka ka xiray copyga mise qolooyinkana copy pastega xiraya. 1.0820 uu ahaa kii kalena. So markaad fiirisaa marka qaab qurux badan ayay saddexdii line isku duufulayaan. Waa support three wey kana, support threegana. So marka saddexdii line aynu soo helnay markii aynu fiirinay 4 hourska, runtii waa saddexdaas line weeye. So kan halkaan uu support ka yahay, kana limankan hoostooda weeye, kanna meesha uu isna uu ka yahay waa limankan korkooda. Saddexduba meelo fiican bay marayaan. So qaybtii kale ayaan sameyneynaa marka, oo resistancega ahayd baynu sameyneynaa marka, haddii la yidhaahdo. So resistanceguna so waxaan sameyneynaa marka resistancega linekan u bedelaynaa. Kuwii hore soo red muusan ahayn, maybe resistancega green baan ka dhigaynaa si aynu runtii aynu ugu kala duwanaadaan waxa aynu markaas sameynayno. Haddii kaleeto waa ash way naga fool xumaanaysaa. Okay, still waa diidan yahay, waa 09. Marka kana waa arkaysaa runtii meel beautiful ayuu tegay. Midkaan haddana soo darogaraneynaa, meel koran iska dhigaynaa. Kana waa 0990. Waa 0990. Ka kalena halkaasuu tegay. Kan kaleetana u dambeeyana waa 1020. Okay, marka waa 1020. Okay, So marka kuwaana marka waa one, two, three, waa resistance one oo kan ah iyo resistance two oo midkaana iyo resistance three. So marka markii aad runtii fiirisaan marka dhowr line oo suuqa meesha u maraya beautiful ayaa inoo sawirmay. So this is waa support lines, this is our resistance. So one iyo two iyo three. So marka nimanka marka waxa inoo sheegayaan, waxaad kaloo sameyn kartaan xataa this moving average-ka ayaad labada xabanta bedeshaan, 120 baad ka dhigi kartaan, kabacdina waad sii confirm garan kartaan. Laakiin ka aniga ahaan markii hadda aad fiiriso 4 hourska buu ii joogaa. So 4 hours chartka markuu ii jooga, dhinacan 3 hours iyo 50 baa ka dhiman. Bilmacnaa labadan baba hadday samaysmeen. Runtii absolutely amazing. Suuqaana iska neutral ah, aan soconin oo slow iska ah, laakiin suuqaani wuxuu tilmaamayaa runtii indication ah in suuqaani uu buy aadi doono, waayo xagga candleska arkaysaan oo indication bay ina siinayaan. Inkastoo indicationka ay ina siinayaan aysan weli confirmationkooda uusan soo bixinin. Tusaale ahaan oo kale dadkan hammer beautiful ayaa inooga muuqda, laakiin confirmationkii weli inooma soo bixin oo suuqaana iska neutral ah oo aanba soconba maantayta oo dhan. Suuqaan dhan saddexdaas candle baa samaysmay, kow iyo labo iyo saddexdaas candle baa the whole day samaysmay. Marka one hourka haddii aad fiiriso, ad arkaysaan oo weli isaguna suuqu waa iska slow weeye oo meel alla meel u socdo ma garanayo, oo coronaviruskii waxaasaa suuqa effect garay oo suuqu dhaqaaq ma laha. Laakiin generally markii uu suuqu uu socod leeyahay, uu suuqu shaqo leeyahay oo kaleeto, oo very important inaad booqataan websitekaas oo kaleeto, isla markaana aad ka heshaan macluumaad very important ah. Kan marka waa halka asaga ah, wuxuu idinka caawinayaa supportka iyo resistancega. Wuxuu kaloo idinka caawinayaa technicalka ay iyagu markaasi isticmaalayaan ama markaasi fiican. Waxyaala badan bay markaa idin siinayaan. So markaa waad akrin karaysaan, waadna fahmi karaysaan oo wax fudud weeye. Waxaan kaloo rabaa marka inaan kaas marka waxaa la yihahdaa Forex Street baa la yihahdaa. Forex Street waad samaysan kartaan oo halkaan koraad tegaysaan dad u baahantihiin. Anigada already way ii tahay. Kabacdina save baad leedihiin. Wuxuu idin gelayaa, iisheeg, browserka ayuu idin gelayaa. Website labaad oo raba inaan isna aan dul istaago waa Forex, maxaa la yihahdaa, Factory. Kan waa well known, I hope qof walba idin kamid inuu garanayo. Asaguna runtii macluumaad badan buu soo saaraa oo very important ah. Tusaale ahaan oo kale waxyaalaha uu leeyahay waxaa kamid ah forecasting buu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay wax loo yaqaano previously price. Wuxuu kaloo leeyahay waxa la yidhaahdo the current price buu leeyahay oo pairada ah. So ayadaana way idin tusaysaa oo waa very important. Wuxuu kaloo leeyahay, tusaale ahaan oo kale haddii haddaynu tagno trades, haddaynu tagno oo kale, macluumaad badan buu idin tusayaa. Halkaa markaad fiirisaan lacagaha, wuxuu idin tusayaa the currencyga waxa hadda ay ku jiraan. Lacagtan ugu horeysa waa sell, midan kale waa buy, midan kale waa buy, midan kale waa sell. Dhinaca ay markaa u socota ayay idin tusayaan oo directionka ah. Taasna runtii waa good. Meeshan hoose waxay idinka tusayaan markaa dadka live traderka ah isticmaala brokerada weyn, isla markaana factory, Forex Factory ku jira, sida ay markaasi waxa ay sameynayaan waxbay idinka tusayaan. Sida hadda ugu horeysa lacagtan oo kaleeto, euro USD ba tii hadda aynu ka hadlaynay oo kaleeto. Hadda markaad fiirsan 55% iyo 45% markii hadda aad fiiriso, waa neutralkii ay sheegayeen oo awood isma dheera, oo labada dhinac waa almost waa 50-50%. Tana shan bay dheertahay, shantaasna kolley saameyn badan ma ay laha. Haddii aad lacagtan furto marka meesha geeska boxka aad ka furto, waxay kutusaysaa information badan oo ku aadan dadkan maxay sameynayaan. Waxaa ka mid ah traderada, all trader hadda meeshan ku jira lacagtan ka trade garanaya waa 512.
280 ka mida waxay ku jiraan waa long term bay ku jiraan. Long termka usually waa dayga iyo waxa oo kale weeye. 200 iyo xoogaana waxay ku jiraan short term bay ku jiraan. Lot sizada ay ku jiraanna marka la isku dardaro waa intaasi. Entry levelka ay lacagta ka galayaanna waa intaas. So qolooyinka short termka ah entry levelka isticmaalayaan waa entry levelka wey. So entry levelkaasi haddaan koobiyeyno onu fiirino, dhahno, "Okay, dadkan xaggee bay ka galayaan?" Asana waxaad helaysaa some clue baad helaysaa ama idea ad helaysaa. Tusaale ahaan oo kaleeto waxaan sameyneynaa linekan resistance one-ka ah ayaan edit gareyneynaa. Kaadiya. Baalkii maanta copy waa diida, wax walba in la qoro rabo maanta. Marka waa 0943, 0943, okay, 0943. So marka waxaad ka arkaysaa marka hoos bay usoo degtaa. So marka kuwa short termka ah intooda ugu badan lineka halkaas oo saarnaa, kuwooda short termka markooda qaybtooda ugu badan marka entry levelkooda marka waa halkaa, waa entry levelkooda. Kuwa kaleeto ayaguna ii sheeg, this kind of average waaye. So kana waa waxaad fiirin kartaa, isna waa long term entrygooda averagekooda marka la isku dardaro 280-kaas. Kana waa markii la isku dardaro 232da weeye. So xagga winningka markii aad fiiriso, winning tradeka, long termka intaana win garaysay, short termkana runtii intaana win garaysay. So labada win markii aad fiiriso suuqa hadda waxaa hogaaminaya qolooyinka short termka ayaa win badan ama take profitkooda kuwaasaa badan. Xagga losingka markii laga hadlana, 800 oo qof baa lose garaysay markii laga hadlayo qolooyinkan long termka ah, halka 300 ay markaasi ay lose garaysay qolooyinka short termka ah. So isku celcelis markii la fiiriyo lacagtan hadda, inkastuu suuqu xun yahay, short termka iyo long termka waxay ku fiican tahay short termka ku fiican tahay. Short termka waa saacadda iyo waxaa weeye iyo wixii markaa ka hooseeya. 4ta saac waxaa la yihahdaa medium, dayga waxaa la yihahdaa long term baa la yihahdaa, saacadda iyo wixii ka hooseeyana short term baa la yihahdaa. So bilmacnaa candle iyo waxyar yar ay ka trade garinayaan 15 hour, 15 minute iyo waxaa weeye. So marka website-kana isaguna wuxuu inoo sheegayaa macluumaad kaleto oo runtii aada u fara badan muhiima, isagana ay muhiim tahay isha inaad ku hayso. Website kale ayaa jira meeshaan ku jira, sida the Brunsberg oo kaleeto, The Forex Life oo kaleeto, The Dailygana isaguna absolutely isheeg uu fiican yahay, isaguna aad baan u booqdaa. Marka websitedan waa idin barayaa, taga newsida akhriya. Weliba waxaan si specific rabaa inaan idin dhaho The Forex Street iyo Forex Factorygaas labaduba aad bay u fiican yihiin. Isha ku haya, booqda. Waxay idinka caawinayaan marka clue bay idin siinayaan, like entrancega meesha loo badan yahay, waxaa loo yaqaano resistance, supportka, line levelska. Waxay kaloo idin siinayaan long termka iyo short termka kee maanta xoogaa fiican. So marka way idin difaacayaan, waxaa o dhan way idin difaacayaan, waxay idinka difaacayaan inaad kuftaan bay idinka difaacayaan. Marka this is the kind of the marka baasha loo baahay inaad fiirsaan. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah, sidaan idiin sheegay, Google-ka taga, pairka magaciisa ku qora, last one hour fiiriya, newsda ugu dambeeyna isha ku haya in case ay wax soo dhaceen oo kaleeto. Haddii ay idinku adkaatana, waxaad isku daydaan marka inaad translationka aad gelisaan oo Google-ka intaad furtaan aad tirahdaan oo kaleeto "from Somali to English" oo kaleeto, no, "from English to Somali" I mean. Kabacdina aad koobiyeysaan qeybaha muhiimkaad u baahan tihiin inaad fahantaan wax laga wado. Anaa hob dad badan idin kamid in Ingiriiska yaqaanaan ba wax weyn aysan markaasi ahayn. That's marka muhiimadda uu leeyahay newsku. Qofka waa uu difaacaa, waxaana la isbaraa ka hor intaadan tradeka gelin ka hor ayaa la isku dayaa markaa inaad newska aad soo akriso ood markaasi isha aad ku hayso. Waxaad ka arkaysaan hadda resistance iyo supportyadan. Haddii annaga aynu isku dayno inaynu raadino, waxaa laga yaaba inay muddo badan nagu qaadato, laakiin ayaga inay inoo soo saaraan way fududahay. Waana wax actually aad iyo aad u fiican. In 4 hourska markii aad informationkiisa aad hesho, wixii ka hooseeya marka already waad ka trade garan kartaa oo waad arki karaysaa picturedooda. Taasaan kusoo koobina marka runtii casharkan maanta ku saabsan arrimaha sida newska la aqriyo. Hal arrin baan rabaa inaan ku daro. Waxaa jira runtii news kaleeto oo la yiraahdo Mareykan ka soo baxa oo nonfarm, maxaa la yihahdaa, payroll la yiraahdo.
Newskaasi wuxuu soo baxaa every Friday, bil walba Fridayda ugu horeysa ayuu soo baxaa newska. Waa news runtii aada suuqa wax oga bedela marka qaarkood, inkastoo hadda asbuuci lasoo dhaafay uusan waxba ka bedelinin weyn oo la taaban karo, laakiin newskaasi wax badan buu bedelaa. Pairka lacagta Mareykanka waa lacagta ugu xoog badan suuqaani. Waxay markaa samaysaa markii ay unemployment rateki waxaa lasoo qoro asbuuc walba, bil walba markii lasoo qoro informationkaasi, lacagta Mareykanka marna kor bay u kacdaa, marna way soo dhacdaa. So isbedelka lacagta Mareykanka marka ay sameyneyso suuqa way maxaa la yihahdaa, way halaysaa ama waxbay ka bedashaa ay rahdaba. Kaana marka waa iska caadi, Friday walba, bil walba Fridayda ugu horeeya newskaasi meel walbuu yaalaa, Googlekaad ka fiirin kartaan. Asnaga isha ku haya waxaa iska bedelay. Badanaa waxaa la yihahdaa hadii lacagta Mareykanka ay fiicnaato, asaguna more strong buu noqdaa lacagtaasi. Haddii marka lacagta ay soo yar dhacdana, inay xoogaa yara weak noqotaa laga yaabaa, laakiin marar badan oo kamidana ma bedeshaba. Intaa ayaa markaa kusoo koobaynaa casharkii runtii maanta ahaa ee ku saabsanaa sida markaasi newska loo akriyo iyo sida loo raadiyo newska iyo warbixinaha markaasi laga soo dhexeli karo haddii la raadiyo informationkaasi. Intaan casharkan cashirkiisa kale runtii aan ku kulmayno, waxaan kaga tegaya sidaa nabadino. Haddii ay tahay runtii markii idinkugu horreysay aad soo booqataan YouTube channelkayga, fadlan subscribe ta saara, like iyo commentiga iyo sharekana kusii support gareeya YouTube channelka walaalkiin.